Raxmaani raxiim. Asxaabtaay, habeen wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan falanqeyn doonaa aan faaqidi doonaa kulamadii ilaa galabta ilaa caawa laga dhalay horyaalka liigaha iyo Premier League. Saaxiib, naadiga Real Madrid oo guul weyn gaaray kadib markuu shan xabadood ku dhuftay naadiga lagu magacaabo Real Betis. Saaxiib, waxaan kaloo niyahaynaa Liverpool oo doontii weyneed la degtay in naadiga lagu magacaabo Chelsea oo kasoo laabtay gool ay kala hormaray naadiga lagu magacaabo West Ham. Intaas ayaan saaxiib faaqidi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato saaxiib channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa guul weyn ka gaadhay naadiga lagu magacaabo Real Betis, taas oo kusii dheereysatay horyaalka liigaha oo ay hogaaminayso. Naadiga Real Madrid waxa ognahay sanadka hore inay soo qaaday liigaha si awoodana ay kusoo qaaday, maadaama ay dhibco weyn ay ka saraysay naadigii kusoo xigay ee Barcelona. Naadigan oo sanadka hore soo sameeyey soona qaatay xilli ciyaareed fiican ayaa sanadkan waxaa loo hirdinayaa ama loo carbinayaa inuu kusoo guuleysto liigaha ee Champions League, maadaama naadigan uu meel walba iska soo dhisay, maadaama naadigan wax walba iyo qof walba uu gool dhalinayo, uuna haysta striker weyn oo lagu magacaabo Karim Benzema. Marka saaxiib, naadigan waxaa hadda loo carbinayaa inuu mar labaad ku guuleysto horyaalka liigaha, taas ugu dambeysay waqti hore ee sagaashameeyadii. Waxaana hadeertaan uu rajaynaya sanadkan in liigaha ay soo qaadan doonaan naadiga Real Madrid, maadaama ay si dheereysteen hogaanka horyaalka liigaha, waxayna si arxandarro ah galabta ugu durdiriyeen naadiga lagu magacaabo Real Betis, taas oo ka dhisan dalka Spain oo lahaa. Taas ayaa celinaysa Real Madrid, maadaama kulamadii lasoo dhaafay ee liigaha bilowga horyaalka liigaha ay kusoo guuleysteen ama ay soo guuleysteen naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Real Madrid sanadkan waxa ay ka dhisan tahay meel walba, waa naadi wax walba looga baqi karo, maadaama sanadka hore oo laislahaa Real Madrid meel ma gaarayso ay kusoo guuleysatay liigaha Champions League-ba, taas oo kusoo qaaday awood aana nasiib iyo wax kale aan ahayne, kusoo qaaday goolal badan iyo fikrad iyo khibrad iyo experience ay u leedahay labadan koob ee liigaha iyo Champions League. Markaa saaxiib, sanadkan aad ayaa looga baqayaa naadiga lagu magacaabo Real Madrid, maadaama ay haysato laacibyaal da'yar ah iyo laacib khabiir ah oo lagu magacaabo Karim Benzema. Saaxiibayaal, waxaa garabkaas iyo garbaha kasoo dhala mar walba Real Madrid dhexdeeda iyo markaa fiiriso difaaceeda, meel walba ay ka dhisan tahay naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Markaa sanadkan waxaa loo malaynayaa in Real Madrid ay markeeda ay soo laabanayso Champions League iyo kooxaha ka dheela qaaradda Yurub dhan aad bay ugu cabsanayaan naadiga Real Madrid, maadaama ay kulamo loo sadalinayay guuldarro ay soo guuleysatay xilli dambena sanadka hore aan ogeyn inay kulamada dhan soo laabanaysay, markii kulanka hore laga rayana kulanka labaad ay soo laabanaysay. Marka kooxdan kooxa laga qaban karo ma ahan, waa koox mar walba u diyaarsan guul, waa koox mar walba loo carabinayo guul, waa koox mar walba iskale guusha Real Madrid, maadaama ay haysato 14 Champions League iyo 36 horyaalka liigaha. Saaxiibayaal, marka Real Madrid sanadkan aad baa looga cabsanaya inay kusoo ceshato liigaha iyo Champions League, maadaama naadi ka awood badan ama awoodda sanadkan ay leedahay leh uusan jirin, maadaama ay laacabo badan ay soo qaateen sanadkanna difaaceedu uu yahay bir iyo dhagax, maadaama uu joogo laacibka u suleeli jiray naadiga Chelsea ee Rudiger. Marka Real Madrid sanadkan horyaalka hadda ay hayso sanadka hore say ku bilaabatay, sanadkan ayay fiicantaa, maadaama sanadka hore ee kulamadii ugu horeysay ay khalkhal gashay, maadaama kulamadii ay barejo iyo laga badinay ay gashay, laakiin sanadkan xiriir ayay badinayaan. Waa sanadkan wax ka badanayaan goolal hal labo gool ka badan ayay ka dhalinayaan naadiyaasha ka hor imaanaya ee bilowga horyaalka liigaha. Marka saaxiibayaal, waa naadigan waxaa moodaysaa sanadkan in uu meel u socdo. Sanadkan waxaa laga baqayaa koobabka ugu tartamaysa naadiga Real Madrid inay kulli wada qaadan doonaan naadiga Liverpool oo doontii waaneed ay saarneed ay la degtay, maadaama naadiga Everton oo ay iska hor yimaadeen horyaalka Premier League ay barejo ama kulan 0-0 ah ay ku kala dhamaysteen. Marka saaxiib, waxaa wada dhalay baa yeelanaya kulankan labada boorte ee u dheera Liverpool in adiga lagu magacaabo Everton, Jordan Pickford iyo laacibka lagu magacaabo Alisson Becker. Labadaas boorte ayaa waxay sameeyeen wixii aan cajiib ahayn, maadaama kubado halis ah oo ka imaanaya naadayaasha kale ay ku guuleysteen inay badbaadiyaan. Waxayna mar walba ay sameynayeen in naadi walba naadi kale uu ku xiran yahay boortaha. Boortayaasha waxay sameeyeen badbaadin aan inaban caadi ahayn. Liverpoolna waxaa moodaysaa sanadkan inaysan meelna u socon, maadaama kulamadii ugu horreeyey ee horyaalka Premier League ay.
Ay ku guuldaraysan inay badiyaan, waxayna ka raayeen tiro yar oo tirsan lixda kulan ee lasoo dhalay horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, marka naadiga lagu magacaabo Liverpool kulanka hore Manchester United ayaa 2-1 ku dadhay garoonka lagu magacaabo ku dhashay naadiga Real, lagu dhashay naadiga ku dhashay naadiga garoonka lagu magacaabo, laa ilaaha illallah, garoonka lagu magacaabo Old Trafford. Markaa saaxiib, kulankaasna wuxuu ahaa kulan cabrus ah oo Liverpoolna si xun loo galay, maadaama kulankan ay Liverpool ay filaysay iyadoo ku dhelisa garoonkeeda inay wax badan ay ka samayso dhammaan horyaalka Premier League, naadiga Everton oo xifaaltamaan ah ay soo caburin doonto, laakiin taas uma suurtagelin naadiga lagu magacaabo Liverpool, waxaana 0-0 ku dhammaaday kulankii weynaa dad badan ay sugayeen oo la lahaa kulankan ayay Liverpool soo laaban doontaa, waxayna ku iloobi doontaa guuldaradii kasoo galeen naadiga lagu magacaabo Manchester United. Waxaa muujaa saaxiib sanadkan in laacibkii weynaa ee lagu magacaabo Sadio Mane ay aad iyo aad u dabtay naadiga lagu magacaabo Liverpool, maadaama xilliga uu joogay Sadio Mane uu naadigan ahaa naadi aad iyo aad loo carbinayo oo guuldarada aan qaadan, maadaama naadigan uu weerarkiisu ahaa hay naadi dhisan, meel walba ka dhisan uuna ahaa. Laakiin sanadkan Real naadiga lagu magacaabo Liverpool waa ay ka taalaa sanadkan, waxaana loo malaynaya sanadkan inaysan kasoo qaybgeli doonin afarta ugu horeysa ee horyaalka lagu magacaabo Champions League. Marka saaxiib, Liverpool tii hore ma ahan, waa daandaantay, waa tagtay. Liverpool taa taqaanay waa la soo aasay saaxiibow. Marka waxaa loo malaynayaa booskii Arsenal inay sanadkan buuxin doonto adiga lagu magacaabo Liverpool oo aan natiijo fiican iyo kubad fiican ba aan sameyn bilowga horyaalka Premier League. Naadigan wuxuu ahaa naadi aad iyo aad macnaha u howlkarsan sanadihii lasoo dhaafay. 3 sano ugu dambeysay wuxuu ahaa naadi aad looga boqo, macalaa qaaradda Yurub ayaa aad uga baqi jiray, maadaama uu ahaa naadi aad u weerar badan oo booniga oo weerarkiisa aan waxba laga qaban karin. Laakiin taas may dhicinoo kulankan Liverpool waa la bajuuqeeyey oo horyaalka waxaa moodaa sanadkan inay tahay ay ka taalo naadiga lagu magacaabo Liverpool. Saaxiib, waxaan kaloo eegnaa naadiga lagu magacaabo Chelsea oo guul kasoo laabashada ka gaaray naadiga West Ham. Marka saaxiibayaal, waxaa moodaa Chelsea inay soo laabanayso oo dib usoo laabanaysa muusa Chelsea, maadaama laacib badan oo suuqa ay geliyeen. Laakiin waxaa moodaa naadiga lagu magacaabo Chelsea in sanadkan uu yahay meel laxaad aan la saadaalin karin, kulan uu reynayo, kulan laga badinayo, kulana uu guuldareysanayo ayaad moodeysaa in Chelsea ay ku sugan tahay sanadkan, waxba aan laga qaban karin. Chelsea haddii ay hesho nine fiican oo gooldhaliyo ah oo haddeer ay soo gateen lagu magacaabo Aubameyang, hadday kulanka dambe ay kusoo bilowdaan, waxaa loo malaynaya inay Chelsea soo laaban doonto, ay kusoo laaban doonto sidai ay ahayd 2017-kii, maadaama 2017-kii aan ogeen kulamadii ugu horreeyey ee horyaalka Premier League ay Chelsea ciyaardhay inay guuldarooyin iyo bareej ay gashay, laakiin dib ay kasoo gabatay horyaalka Premier League-na ay laacday, gacanteedana ay ku qabatay. Marka saaxiib, Chelsea lama saadaalin karo maadaama uu haysto tababaro khabiir ah, ay haystaan laacibiin da'yar ah oo wax walba laga.